Dhanka ragnimada ayaa aada uga hadashaan, aad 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 uga hadashaan, su-aalihiina kamaba daashaanba. Maameen adi wax waa sheegeen, dhib male, waa cabirkooda cabiran, laakiinse maaha. Runta haddaa idiin sheego, runta haddaa idiin sheego, saddexda color ay arkayseen waa saddex biyo. Ilaan adigoo u bartay guduud, madow hadduu ku imaado waa naxaysa, waxaa leedahay shaygan guduuduba ahaan jiray, maxaa madow ka dhigay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaami, waa anigoo Muuse ah. Meeshaa nagala socotaan waa Kulan Leh Bidaar Caawiye. Waad ku mahadsantihiin akhyaarta taageerada aad taageerteen, sida ay sharafteen, Allah idin sharfo. Fadlan videogan like-iisiiya, waad ku mahadsantihiin. Like ayaa mar walba idinka codsadaa akhyaarta. Fadlan adigoo like ii saaran hay daawan. Intaasna waa kaftan. Waa ku mahadsantihiin akhyaarta, run ahaantii wallahi dhiirigelintiina aad ugu mahadsantihiin. Anigana waxyaabahan ka hadla waxay tahay keliya qofka bini aadanka muxuu u baahan yahay horta? Wuxuu u baahan yahay maskaxiyan hadduu u dhisan yahay, wax walba wuu qabsan karaa, wax walba wuu qabsan karaa. Hadallada qaybtooda aan ku hadlaayo dad way dhibsanayaan oo mataqaana waxay u malaynayaan kajan iyo kibir inaan u hadlaayo ayay u malaynayaan. Intaas iga maaha, laakiinse maskaxiyan haddaa u dhisan tahay wax walba waa qabsan kartaa. Hadda dhalinyaro waxaa jirto wax walba markay isticmaalayaan ay u baahan inay isticmaalaan, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc ayay soo baaraan si fiican, ayagoo qalbigooda ku faraxsan yahay ayay wixii iibsadaan ama ay isticmaalaan, saas ayay suubiyaan. Marka adigana maxaa kuu diiday inaad saasoo kale aada suubiso? Waxaad u baahan tahay inaad iska soo baarto. Haddana dhalinyaro way jiraan isoo wac runtii oo iga wareysto. Marka waa u sheegaa, waxaan dhaha waxaan haddaan kaa iibiyo waxba kuma anfacayso, waxay ku anfacaysa male. Fadlan soo baar adigoo ku faraxsan, meel allaale meeshaa ka helaysa ka iibso. Haddaad aniga iibsanaysid, haddaad meel kale ka iibsanaysid, dhib ma jiro. Taas waxa waa horta wax laisku haysta maaha. Muhiimadda horta waxay tahay, war qofka wax iibsanaya wixii maku qanacsan yahay, happy maku yahay? Waa intaas. Wixii qofka hadduu happy ku yahay waxa u qabanaysa, laakiin qofka hadduu isku faraxsanayn uu shaki wixii uga jiro, waxba uma soo kordhinayso, waxba uma soo kordhinayso. Sababtoo ah 2, 3, 4 maalin hadduu isticmaalo meel buu isaga tuuraya, sababtoo qalbigiisaba kuma jirto wixii soo maa, kumana faraxsano, fikrad fiicanna kama haysto. Fadlan waxaa raadinaysid marka hore fikrad fiican kasoo adoo ka haysta raadi, adoon fikrad fiican ka haysan raadinin bade wixii iib macnaha ka wadaa iib ha kula degdegin. Raadinta waxaan ka wadaa, war waxaan maxaa kaaga imaan karo? Midda kalena aad tirahdaan, waxaad tirahdaan maxaa la dhahayay, dhanka ragnimada ayaa aada uga hadashaan, aad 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 uga hadashaan, su-aalihiina kamaba daashaanba. Qof walbana wuxuu ku leeyahay laygu soo dhahay, saaxiibka igu soo dhahay. War saaxiibkaa igu soo dhahay, igu soo dhahay, saaxiibka caddeen mu ku hayaa? Daliil mu ku hayaa? Macnaa wax cad mu ku hayaa? Wax cad. Arrinta ugu weyn waxay tahay waxaan ha isku daalinin, qof isticmaalna waxba ha weydiinin, dhakhaatiirtaada weydii, dhakhaatiirtaada weydii bal inay la kulmeen iyo inay maqleen ayaga xataa ka waris arrintaasaa jirta. U qaad bahalka, qaad waa tan saa u wadid, u gey, waxaad tirahdaa bahalkaan rabaa inaan isticmaalo, maxaa dhib iga imaan karo? Weydii, ka wareyso, ka wareyso. Waxaan hadduu dhib ka imaanayo ummado badan ayuu dhib u keeni lahaa, mar hore dhib keeni lahaa. Horta wax walba dhib way leeyihin. Cuntada cunaysaa dhib leh, wax walba qofka bini aadanka oo faa'iido leh dhibkoodana way wataan, taas way jirtaa, waa wax la hubo waay. Laakiinse aniga dee waxaas aad sheegaysaan ma ku arkin. Dad badan hortay waa isticmaal, sanooyin badana lasoo isticmaalayay, kumaysan arkin. Fadlan shayga markaad shaki qabto dhakhaatiirtaada la kaasho, weydii dhakhtarka, weydii dhakhtarka, u tag. Haddaad wixii tuuman ka qabto lacag bixi, xataa dhakhtarka u tag, kaar gooso, u gal, weydii. Marka informationka soo weydii, soo weydii informationka, soo weydii waxaa u baahanta adoo ku qanacsan, happy ku ah, kadib waxa waaye ka howlgal. Okay, marka halxiraalihii shalay aad arkayseen ma ahayn wax dheedheela. Dadka qaybtood waxay dheheen ukun iyo waxyaabo kale ku tilmaameen. Adi wax waa sheegeen, dhib male, waa cabirkooda cabiran, laakiinse maaha. Runta haddaa idiin sheego, runta haddaa idiin sheego, saddexda color ay arkayseen waa saddex biyo oo ka kooban tahay baashaan ay ka kooban tahay. Waa saddexdii color ay arkayseen waa saddex biyaha ay baashaan ka kooban tahay. Aniga marka hore aqoon dheeraad umaan lahayn, muddo kadib waa fahmay, waa lila soo wadaagay, haddana ani waa arkay wixii indhahan saaray. De marka wixii indhaha saaray dadka waxaan u sheegaa macnaha haddana sababta keenayso inay colorada kala duwanaadaan waa wax meesha ku jiro, wax dhibaataa maaha, laakiin waa macno yaroo meesha ku jira waay. Macnahaasna waa idinkaga dhici doonaa insha Allah, oo si deg dega mar raba inaan idinkaga dhaco, sababtoo idinka naftirka maskaxiyin inaad usoo dhismataana fiican, wixii inaad raadisaan, aad baartaan oo idin dhaco. Dhalinyaro badan way jirtaa, way buuxdaa meeshaan, way ku jiraan oo way garanayaan, oo way garanayaan hubaashii, way garanayaan, aad iyo aad aad u garanayaan, oo maaha dhalinyaro ku cusub maaha. Runta haddaan ka hadlo, kuma cusba, way yaqaanaan.
Sababtaa mataqaanaa saddexdaas colorna idinkugu soo dhigay waxay tahay, war wixii markaa baratid hadhow dhib uma arkaysid, hadhow dhib uma arkaysid. Waxaan ka baqayaa hadhow inaad dhib u keento, aa ka baqdid, macnaha markaa aragtid oo kale gariirtid oo isbedel kugu dhaco, shock kugu dhaco. Ilaan adigoo u bartay guduud, madow hadduu ku imaado waa naxaysa. Waxaa leedahay, "Shaygan guduuduba ahaan jiray, maxaa madow ka dhigay? Maxaa madow ka dhigaa?" leedahay. Muhiimadda colorka maaha, muhiimadda tayada un waay. Wax kale lagu sheegayo color wax macnaha usoo kordhinaya male. Shay haddaad ku cuni jirtay cagaar, guduuda lagaga soo dhigi karaa, guduuda lagaga soo dhigi karaa. Kama soo qaadba baastada, suuga cad, suugo guduudan, suugo saana, bariiska coloro badana loo yeelaa. Taas waxaasoo dhan adi halkii color cadka ma sugaysid. Marka inaad la qabsatid oo fahantid ayuu ahaa macnahayga. Macno kale kuma jirin, macno kale kuma jirin. Keliya inaad fahantid inay coloradaas leeyihiin, ay coloradaas ka kooban yihiin ayaan kuu sheegaya, oo berito markaad aragtid aadan dhib u arkin. Taas waa meesheeda, taas waa meesheeda. Okay, waxaan halkan ugu mahad celinayaa asxaabta. Wiil ka mid ah ayaan meeshaan uga mahad celinayaa, meeshaan ayaa ugu mahad celinaya. Runtii wiilkaas waa wiil maasha Allah ah, waa wiil dadaal badan, karti badan, oona suubiyey. Muxuu suubiyey dee? Wuxuu suubiyey waa taqaanaan. War waa ninka ugu caawitaanka badan, ninka ugu caawitaanka badan waay, oo meeshaan dad haddii la caawinayo ninka ugu caawitaanka badan waay. Waxaan ka hadlaynaa oo kale, arrinta kale aan ka hadlayno waxay tahay, mataqaanaan, saaxiibkeena best man number one, ninka noo ah oo hogaamiyaha noo ah, waa ninkan aan maanta sawiradiisa idinla wadaagayo. Aniga xataa waa iga khatarsan yahay. Laga yaaba dad oo meeshaan ku jiro undercover oo asagana ka khatarsan inay jiraan. Way dhici karaan, wayna dhici kartaa, way dhici karaan, ma wayba dhici kartaaba. Waxaa jiro dhalinyaro karti badan oo ayagana meeshaan ku jiro. Wiilkan walaalkeena run ahaantii wuxuu qabtay waxaan caadi ahayn de, waxaan caadi ahayn ayuu qabtay. Wallaahi haddii de runta laga hadlo, horta xaqiiqada haddii laga hadlo, qof walba soo ogyahay. Aniga haddaa tayda ka hadlo, ani qof kale kama hadli karo. Tayda haddaan ka hadlo, nafsadeyda, gaashaanbuurta dee haddaan iska reebana dhibaa imaanayo, dhibaa imaanaya. Gaashaanbuurta xataa, gaashaanbuurta dhan ka hadal, waa hogaamiyaheena waaye, hogaamiyaheena waaye. Wuu dadaalay dee, from zero to meeshaan iyo dheedheel maa. Run haddii laga hadlo, laysma nabaayo. Muddo gaaban, war ninkan anigoo meeshaan ku jiro ayuu ila soo xiriiray. Uu dhahay, "Waxaana u baahanahay, hooshaana u baahanahay, garab isii, icaawi." Macnaha meeshuu ka arkay, laakiinse ani talooyinaa siiyey, wallahi talooyinaa siiyey. Talooyinkaan siiyey anuu iga badiyey dee. Qofka walaalka runta waa runta, wax laga gambada maaha. Qofka hadduu kaa karti badan yahay, kaa dadaal badan yahay, cadkiisa waa la siiyaa. Ani waa iga karti badan yahay, waa iga dadaal badan yahay, waa iga dhiirigelin fiican yahay. Qofka kalsooni buuxda qabo waayo, nafsadiisa ayuu aada ugu kalsoon yahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo. Idinkana walaalaheen, fadlan waa idin baryaa, dadaala. Haddaad madaxa ku aragtid toxob madow, isbedel, dhib ma jiro. Neerfaha hadday ku xanuunayn oo darmalka kugu cusubtahay, ayadan dhib ma jiro. Intaas oo dhan dhib ma jiro, intaas oo dhan wax dhibaataa ay leedahay male. Fadlan waa idin baryaa, haniyo jebina. Wiig iyo isbuuc iyo 2 isbuucna ha qabsanin. Fadlan, fadlan, aadaan idin baryaa, qabso 40 maalin, 50 maalin. Adiga hiigsi dheer qabso. Meel gaaban haddaa qabsid, adiga nafsad ahaantaada xataa waa isniyad jebinaysaa. Runtii waa isniyad jebinaysaa. Adiga niyad dhiska ugu horeeya inuu adig kaa bilaawdo waayo. Hadduu adig kaa bilaaban waayo niyad dhiskaaga, dee iyo kaloo kaaga bilaabanaya? Ii sheeg. Dhiirigelinta adi nafsadaadaba haddaa dhiirigelin weyda, dhihi weyda, "Soco, waad qaban kartaaye, soco, waad awoodaaye, soco, waad samayn kartaa," haddaad adi isdhihi weydo, walaalka, yaa kaloo garab ku sugaysaa? Ii sheeg. Iyo walaashay, yaa kaloo garab ku sugaysaa? War nafsadaada marka hore bilaaw, isdhiirigeli, soco, waad awoodaa, adiga isku bilaaw. Marka wiilkan walaalkay, runta haddaan ka hadalno, wuu naga wada fiican yahay, laakiin waa intaa hadda ka arkaan ka hadlay. Intaan arkay baan qiimeynaya, taydaan ka bilaabay iyo intaan arkay asxaabteenna waan arkay. Qofka markuu meeshaas kasoo bilaabo oo meeshaan gaarsiiyo, waa kaa dadaal badan yahay run ahaantii. Haddana bal waa arkaynaa insha Allah, sawiradiisii waa idiin soo gelinayaa. Ila arka, ila arka dadaalka uu suubiyey, ila arka. Maaha wax oo mataqaanaa dee af maaha, iska hadalna maaha, waa ficil. Ficil uu suubiyey, ficilkan waa wax loo baahan yahay. Muhiimadda waa ficil. 15 daqiiqo, 20 daqiiqo aad xoqitaan iyo masaaji iyo intaas isaga mashquulsan tahay, Iyo habeenkii intaas oo kale ah qofna uma wayno madaxiisa. Haddaad ku dari kartid, horta sharciyan saddex waqti ayaa la isticmaalaa. Sharciyan saddex waqti ayaa la isticmaalaa ugu yaraan. Qofka labada waxay tahay, qofka hadduu midda saddexaad haleeli waayo, labada yuusan gafin. Fadlan, haddaad saddexda haleeli weydo, tan labaad yaysan ku gafin. Waa inaad laba waqti marsataa. Haddaad saddex weydo, laba marso, laba marso. Intaasna waxay iga tahay hadalladan hadlaayana, wax kale iga maaha, waa dhiirigelin. Weliba waxaan dhiirigelinayaa aniga runtii wiilasha da-da yar oo jiro 17-ka ilaa 25-ka oo aadka u yaryar. Wiilashaasaan dhiirigelinayaa run ahaantii inaan garab siino waa ku qasbannahay, wiilasheena waaye. Marka fadlan aan is dhiirigelino, aan is caawino, aan is caawino insha Allah. Waana mahadsantihiin. Dee hilmaam hadalku ma jira Allahi, waxyaaba badan aan ka tago way jiraan aan hilmaamo, laakiinse fadlan adiga waxaad samaysaa wax walba insha Allah ha ku degdegin. Haddaad sheega istiraadidna dhibaato ayaa kaaga imaaneysana. Dee dhibkiis maxaa kuu keenay? Ogow. La socda hadda ani baashaan waa ujeedaan, waa alcohol waay, 70% waay. Baashaanaan ku dhaqaa, baashaanaan ku dhaqaa, macnaha midi dhacay, baashaan ayaan ku dhaqaa. Runta haddaa idinkala hadlo, been idima sheegayo, tanaan ku dhaqaa. Ayadoo spray way jirtaa, ayadoo spray oo la buufinayana way jirtaa, ma fahante? Laakiinse adiga fadlan sameey alcohol, meel walba ka helaysi kasoo qaado. Kolley meel walba tala war kii timaha jaraya wuu iibiyaa, tima jarayaasha way isticmaalaan, meesha kasoo iibsadaan, kasoo iibsada, farmashiyaasha way iibiyaan. Marka intaasoo dhan fadlan suubi, iskana ilaali. Birtan way daxalaysataa haddaad biyo caadiya ku dhaqdid, waa daxal baa kaaga imaanaya. Waxaan waa irbad, irbad waay. Biyahana waxay u sahlan yihiin inay jajabiyaan ilkahan, laakiinse markaad ku dhaqdid baashan way ku caawinaysaa. Fadlan inaad fahantay isku day. Waaya akhyaarta, fadlan taageeradiina aada ugu mahadsantihiin. Mar walbana abaala idinkaga hayaa, abaala idinkaga hayaa sidaa ii dhiirigeliseen, sidaa ii sharafteen. Allah idin sharfo, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.